Kulan wacan daawadayaal, halkaana waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo safar ku tegaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha uu ku salaysan yahay safarka Sheekh Aadan Madoobe iyo tillaabooyin uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, xilli uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobada kale ee wararkan aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo baaqa deg dega ka soo saaray xaaladda adag oo ka taagan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xaaladani, tillaabada Midowda Afrika ay qaadayaan iyo baaqyada kala duwan ee xilligaani lagu dhawaaqaya waxyaabaha ay ku salaysan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Kenyana waxa ay war rasmi ah ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somalilan. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa ee Kenya xilligan arrintan ay kaga hadlayso? Qorsho weyn oo la ogaaday in xilligan Kenya ay ka damacsan tahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aanu la saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena janalkan Somali Life Mediana. Subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu safar ku kala bixinayaa deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay jirto xiisad adag oo siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa in uu deegaano badan u booqdo oo ka mid tahay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana qorshaha safarkani la sheegay inay qayb ka tahay qiimeynta xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxaana wafdiga horudhaco ah safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ay shalay gaareen degmada Xudur, waxaana halkaasi ka socda qabanqaabada iyo sidoo kale shirar kala duwan oo lagu qabanayo deegaanadaas, islamarkaana uu ka qaybgalayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee degmada Xudur ayaana lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda nololeed ee bulshada degmadaasi, iyadoo la tashiyo lala sameyn doono saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaankaasi, islamarkaana halkaasi la sheegay inuu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ka abaabulayo waxyaabo badan. Arrintan ayaa ka dambeysay iyadoo khilaaf weyn uu u dhexeeyo xilligaani dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay safare kala duwan uu ku tegay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana weli uu socdo qorshaha abaabulka xoogan ee ku aadan xilligan isbeddelka ay doonayaan in ay ku sameeyaan xubnaha maamul goboleedyada dalka, islamarkaana xogaha kala duwan ee la helaya ay tilmaamayaan xilligan inay socdaan qorshayaal kala duwan oo ku aadan dadaalada ay ku bixinayaan isbahaysiga cusub ay ku dhawaaqayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tashiye kala duwan waxa uu la sameeyey Lafta Gareen, isagoo la sheegay xitaa mar inuu kula taliyey in deegaanada maamulkaasi gebi ahaanba laga hor istaago diyaaradaha iyo duulimadyada ka imaanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaadaya siyaasiyiinta. Horey waxaa u helnay xogo kala duwan oo ku saabsan xilligan in uu safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu hor istaagi kara Lafta Gareen, balse arrintaasi ayay ka baaqsadeen maamulka Lafta Gareen kadib markii la sheegay in ay siyaabo kala duwan xal laga gaaray, islamarkaana la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya siyaasiyiintan buu horey ugu sheegay in deegaanada maamulkiisa aan lagu qaban karin wax shirar ah oo dowladiisa looga soo horjeedo, islamarkaana qorshayaashan ay noqdeen kuwo aan soco karin. Si kastaba ha ahaatee, safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale in xal lagaga gaarayo muranka siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkaasi, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya soo jiitamayay, islamarkaana ka dhashay muddo kordhinta halka sanaha uu samaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale arrintan waxaa barbar socda qabanqaabada munaasabada na lagu xusayo sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay markii la doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo dhinacyada musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi xilligaani ay si weyn ugu ololeynayaan sidii doorasho lagu qaban lahaa, islamarkaana halka sano ee Laftagareen uu samaystay ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah. Waana arinta ugu weyn ee xilligan dhinacyadan ay isku hayaan, iyadoo mawjado siyaasadeed oo weyn xilligaani deegaanadaasi laga dareemayo, haddana ay socdaan qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo xilligaani in lagaga hortago waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo badan, kuwaasi oo xilligaani maamulka Laftagareen uu qorsheynayo. Horay waxaa madaxweynaha maamulkaasi uu isugu dayey inuu baajiyo safaro kala duwan oo Mucaarada ay ku tageen deegaanada maamulkaasi, islamarkaana qaarkood ayaa lagu guuleystay kadib markii la xiray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dhinacyadan ay ku degi lahaayeen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana haddii aan eegno, Midowda Afrika ayaa waxa ay baaq deg dega usoo dirtay Soomaaliya, iyadoo sheegtay xilligaana in loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladaha deg dega ah ee xilligaana dalka ka jira. Guddoomiyaha guddiga hoosaadka wakiilada joogtada ah ee Midowda Afrika ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijada kasoo baxday xooga aruurin ay sameysay ee dhanka xaaladaha bini-aadinimo ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in qeybo ka mid a Soomaaliya ay ka jirto xaalad adaga oo dhanka cunnada ah iyo biyaha, isaga oo soo jeediyaya in wax laga qabto duruuftaasi si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan la daaladhacaya. Xaalada abaareed ee ka jira Soomaaliya awgeed waxaa loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo arrintan, islamarkaana gacan laga geysto. Dowladda Federaalka Soomaaliyana xilligan ay raadiso waxyaabihii dadkani lagu gorman lahaa. Tiro koob la sameeyey ayaa sidoo kale muujinaya in tirada dadka ku nool Soomaaliya macluusha ay u horseedi karto waxyaabo badan, islamarkaana sanadkan 2022 uu noqday sanadkii xilligaani ugu darnaa, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed macluul ay wajahayaan. Dhowaan ayay ahayd markii la isku duwaha ee gargaarka bini-aadanimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu si weyn uga digay xaaladaha deg dega ah iyo musiibada ka dhici karta Soomaaliya, taasi oo sheegay inay ka dhalan karto abaaraha ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado bini-aadanimo oo saameyn intooda ugu badan ay ku reebatay ku dhowaad 8 milyan oo ruux oo xoolo dhaqato ah iyo beeraley ah, kadib markii isbeddelka cimilada uu saameeyey dhulkii ay wax ku beeranayeen, iyadoo halkaasi ay ka dhacday biyo la-aan iyo qalayl. Waxaana la sheegay xilligaano Midowda Afrika inuu dalbanayo in si deg dega arrintani wax looga qabto, maadaama ay sheegeen dhinacyadani in si aadan loogu baahan yahay xilligan in loola yimaado qorshayaal kala duwan oo lagu wajahayo. Si kastaba hatee, Soomaaliya waxaa inta badan ka jira abaaro baahsan, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed siyaabo waaweyn u saameysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay baaqyo kala duwan u dirtay wadamada ka taageera dhanka dhaqaalaha, iyadoo gurmadyo kala duwan dadkaasi loo sameeyey. Sidoo kale, ergiga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay xilligani in dowladiisu ay ku dhaqaaqday tillaabooyin kala duwan, islamarkaana si weyn wax looga qabtay abaaraha tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku aadan xilligani sidii dadka Soomaaliyeed gurmad loogu sameyn lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa waxyaabaha dhibaatada ah ee xilligani dadka ay wajahayaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay qaaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tillaabooyin waaweyn, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed lagu gurmanayo. Markaana dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Kenya ayaa shaacisaya in dowladda Kenya ay soo dhaweyneyso sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland uga go-an tahay in ay sii ambaqaadaan wadahadaladooda, islamarkaana labada dhinac heshiis gaaraan. Waxa ay sidoo kale qoraal lasoo dhigay barteeda Twitter-ka ee la taliyaha madaxweynaha dalka Kenya ay ku baahisay in ay dooneyso xilligan in hogaamiyaasha labada dhinac ay ku heshiiyeen ama ay isku raaceen in dib loo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta wadahadalada labada dhinac. Inkastoo labada dhinac la ogyahay in dib loo bilaabo wadahadalada een muddo badan hakad ku jiray, hase yeeshee waxaa jira shuruudo ay Somaliland ku xirtay in ay miiska wadahadalka ula fadhiisato dowladda federaalk Soomaaliya haddii la furiyo wadahadaladaasi. Sidoo kale waxaa ka mid a shuruudaha Somaliland ku xirtay dib u soo celinta wadahadalada labada dhinac ee heshiiskii horey u gaareen dhinacyadani in loo fuliyo si deg dega, islamarkaana xilligani dowladda Soomaaliya ay sheegtay arrimahani in ay wax weyn ka bedeli doonto sida wadahadalladan ay u bilowdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay inay ka go-an tahay in dib loo bilaabo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaan la ogeyn sida uu ku yeeli doono xilligani in shuruudahani la fuliyo, Somalilandna xilligani loo ogolaado waxay dalbanayso, kuwaasi oo ka gudbi kara arrimaha waaweyn ee Caqabada ku ah in wadahadalada labada dhinac ay bilowdaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan dhinacyada Somaliland si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kagala hadlaan waxyaabaha dhinacyadan isku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu qaadanayo go-aan walba oo xilligaani lagu fulinayo wadahadalada dhinacyadan ay yeelanayaan. Guud ahaan daawadala wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaarsii, share gare oo like saar channelkana, subscribe saar si aa u hesho xogaha halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee commentiga noogu reeba. Mahadsanidin.